Diyaar muu tahay imtixaanka? Soo akhrisataba?
23,000 oo arday oo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ee dalka ayaa maantay u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ama dugsiga sare, waxaana si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka shaqaysay ama hirgelisay qaadista imtixaanka dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2016-2017. Ardayda gelaysana waxa ay ka socdaan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, iyagoo ku geli doona 77 xarumood oo ay ku yaala gobolada dalka iyo caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dhammaan mid mid u salaamay ardayda gelaysa imtixaanka, isagoo ku dhiirigeliyey inay ka dhabeeyaan hadafka inay ku guulaystaan imtixaanka, islamarkaana ugu duceeyey in Alla u fududeeyo aynay yihiin ubaxa dalkeenna mustaqbalka wanaagsan u ah.
Tarbiya miya? Maasha Allah. Haye, Allah kuu fududeeye. Magacaada muku qorta? Saalax ya. Haye, maasha. Iskuulkee ka soo baxday, adeer? Haye, sidee waay? Ma fiirisin imtixaanka? Saas u dhax miya? Haye waaye, Allah idin fududeeya, hala dadaalo yahe. Haye waaye, asalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa sheegay wasaaradda waxbarashada ay sharaf weyn u tahay qaadista imtixaanka shahaadiga ah.
Waxaa guul weyn noo ah maanta, sharafna noo ah in uu noo joogo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan uga faa'iidaysanayno fursaddan in imtixaankii guud ee waxbarashada heerka labaad ama dugsiga sare uu noo daah furo ama uu noo fasaxo inuu noo furmo. Marka mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qadarin leh, annagana sharafay noo tahay, Soomaaliya oo idilna sharafay u tahay. Waxaan rabnaa imtixaanka inaad inta noo fasaxda aad noo furto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo la hadlay ardayda gelaysa imtixaanka ayaa xusay in ardaydani ay tusaale u yihiin in dalkeennu uu leeyahay mustaqbal wanaagsan, waxbarashaduna ay horseed u tahay horumarka la doonayo inuu gaaro dalkeennu.
Waa maanta runtii maalin ahmiyad weyn leh in 27,000 oo arday laga soo bilaabo dowlad goboleedka Puntland ilaa inta dowlad goboleedka Jubbaland u dhexaysa, in 27,000 oo arday Soomaaliyeed ah ay gelayaan imtixaanka dugsiga sare. Waa tilmaan muujinaysaa in dalkeennu uu leeyahay rajo wanaagsan, in arday Soomaaliyeed oo insha Allah kulligood ama intooda badan ay mustaqbalka jaamacada geli doonaan, xirfado kala duwanna baran doonaan, noqonna doonaan dhallinyaradii mustaqbalka dalkan hogaami lahayd, inay u fadhiyaan imtixaanka. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxbarashadu waa sida keliya oon uga bixi karna dhibaatada dalkan soo ku soo habsatay. Dhallinyarada oo ah 70% shacabka Soomaaliyeed, macnaheedu waxay tahay haddii 70% shacabka Soomaaliyeed ay dhallinyaro tahay, waddankani fursad badan ayuu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda marka waxaa muhiim ah inaan xooggeenna ugu badan iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna aan gelinno sidii dhallinyaradaas aan u siin lahayn fursaday wax ku bartaan, uguna abuuri lahayn shaqooyin kala duwan oo ay dalkooda ku horumariyaan. Iyagana maanta waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo, mustaqbalkooda Ilaahay u iftiimiyo, ay noqdaan kuwii dalkooda dhibaatada ka saaray. Iyagana waxaan u sheegayaa in ay ogaadaan in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay dalkooda siday dhibaatada uga saari lahaayeen. Waa inay ogaadaan dhallinyaro iyaga ladda ah inay dalkan soo xoreeyeen, keeneenna meel aada u wanaagsan, maantana iyagaa fursadda haysta.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii saddexaad ku guuleysatay inay qaado imtixaanka midaysan, balse sanadkan waxaa gelaysa ardaydii ugu badnayd, waana astaan wanaagsan oo muujinaysa soo kabashada dhinacyo kasta leh ee uu dalkeenu sameynayo sanadba sanadka ka dambeeya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.